Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo weli mowqifkooda ku dhagan kana shakisan in Madaxweyne Xasan wax walba oo lagu heshiiyo uusan weligii fulinayn, iyagoo ilgaara ku haya dowladda Turkiga iyo dhaqdhaqaaqeeda la xiriira shirarka magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa ex wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka hadlay waxa hortaagan in mucaaradka ay midoobaan, isagoo hal qodob ku sheegay sababta mucaaradka ay u midoobi la-yihiin, qodobkaas oo dad badan ay garwaaqsadeen inuu sax yahay, ayna tilmaameen qodobkaas oo aan xal loo helin mucaarad midaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud wajahaya in ay adag tahay in gebi ahaanba la arko. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa daawadayaal, mar walba rabitaanka beesha caalamka xiliyadan oo kale muxuu noqdaa, iyaga iyo weliba hogaanka Soomaalidana halkee ayay ku kala aragti doonaadaan. Horey maxay beesha caalamka u sameeyeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qasbayay inuu teendhada aado? Haddase mucaaradku maxay ugu arkaan beesha caalamka inay ilka beeleen oo wax walboo shalay ay ka hadli jireen aysan xilligan ka hadli karin? Isla cadaadiska saaran beesha caalamka ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarne daawadayaal, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guura oo aada iyo aada u cakiran, waana laysku fahmi la-yahay hawsha iyo dhinaca loo qabanayo iyo dhinaca loo aadayo. Dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, Madaxweyne Xasan wuxuu ka hadli jiray, hadda wuu joojiyey, masaajidaduu ka hadli jiray, wuxuu ku dhaaran jiray in waddankan horumar uu gaarsiinayo, inuu yahay waayeel, darajo aysan u dhineen, dhaqaalo uusan u baahnayn, laakiin uu rabo Soomaaliya meesha ay joogto in uu ka gudbiyo, dabarka uu ka furo doorashooyinka, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helaan oo codkooda loo celiyo, codkooda ay ku ciilbaxaan, oo waddankan horumar inuu ka dhaco ayuu ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan siduu sheegay. Inkastoo la yiraahdo Xasan afkiisii dhegiis isma maqlaan, oo isaguna uu yiri qofka maanta aan ahay berita ma noqonayo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwa cadow ah oo waddankan horumarkiisa diidan, oo wax walba ay ka hor imaanaya, oo waddamo shisheeye u shaqeeya, oo isaga meeshii shalay uu taagnaa uu ilaabay madaxweynuhu, oo nimanka mucaaradka uu leeyahay waa niman dhaalimiin ah. Mucaaradkii iyaguna kolley howshoodii wataan, inkastoo looga adkaaday Muqdisho. Mucaarad banaanbax ma qabsan karaan, xaafad kale ma degi karaan, shir jaraa'id ma qaban karaan, guryahooda dadka booqanaya waa lala socdaa, oo culays badan baa la saaray nimankii mucaaradka ahaa, heer ay ku sigteen qaarkood in la dilo, sida Xasan Cali Khayre iyo odayaal dhaqan oo la jiray iyo siyaasiyiin kale oo Sanbaloolshe uu ka mid ahaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaal dhaqan iyo culummo iyo siyaasiyiin kale oo la jiray oo markaasi halis ay galeen naftooda ay waayaan, oo yiraahdeen Xasan qorshihii annaga nagula dili lahaa ayuu ka soo shaqeeyey, Ilaahay ayaa nabadbaadiyey. Halka dowladdu ay tiray intaasaaba naxariisa inay neefsanayaan weli, oo ay markaasi waxay ahayd in la laayo, madaxna laga jibiyo, Sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Nimankan mucaaradka ah waa niman kala qobqaban waay. Qof walba warqad yar uu meel uu ku haystaa, uu leeyahay aniga doorashadaanaan wataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fursadda ugu weyne hadda uu haysto waxaa lagu tilmaamay inay tahay in mucaarad kala jajabsan uu helay, mucaarad qaar inay isagu u shaqeeyaan la aaminsan yahay uu helay, mucaarad tayo badan aan lahayn oo mucaarad banaanbax aan qaban karin oo dadka aan kicin karin inuu helay, ooba haddii ay hadlaan la leeyahay amniga Muqdisho ay khatar ku yihiin, horumarka Xamar ay gaartay ninkii xaqiraya ha xiiqo heesa lahayn waa samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Heestaasoo baraha bulshada kusoo fasaxaya, nimankan Imaaraaday u shaqeeyaan, nimankan waa sidan ayuu leeyahay. Marka dhowr jeer shirar waa kii la isugu yimid, daawadayaal, way shaqeyn waayeen shirarka. Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa kama dego, mucaaradkana mowqifkooda kama degaan. Mucaaradka hadda mustaqbalka oo kale markaan soo qaadano, waxay rabaan doorasho dadban ay rabaan oo laakiin toos ah oo qabiilada iyagu ay ismaamulayaan, halka dowladdu ay rabto doorashada xisbiyada ee hadda socota. Xisbiyadana JSP waa dhammaantooda la leeyahay, guddiga doorashada waa JSP, Xasan waa JSP, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeedna JSP haysta, iyagu uunbaa dubanaya, iyaga uunbaa daageysanaya. Marka nimankii beesha caalamka ahaa xiliyadan oo kale marka la fiiriyo, daawadayaal, dowladda inay raacsan yihiin dad baa u qaata, dadna waxay u qaataan mucaaradka inay raacsan yihiin, dadna waxay u qaataan inay raacsan yihiin ama dhexdhexaad ay yihiin. Nimanka beesha caalamka horta, daawadayaal, culays baa saaran, muddo xiloodkoodana waa gabagabo oo xafiiskan UNSOMta la yiraahdo November in la xiri doono umaleynaya 2026, Soomaaliya siyaasadeeda ay u madax banaanaanayso. Ninka James Swan waa la bedelay, meelahaas Africa laga tuuray. Gabadhan Mauro, gabadhan lagu magacaabo EU-da haysatay iyaduna European Unionka waa la bedelay iyaduna. Weliba safiiradu waxaa la yidhaahdaa meesha ugu yartahay 2 sano, 3 sano ay joogi jireen, wax yaray joogta gabadhan, waa la bedelay iyaduna. Safiirkii Turkiga waa la bedelay, waad arkaysaan. Kan Maraykanka waa sii haye, waa la bedelaya, kan Ingiriiskana waa la bedelaya, waa sii haye. Marka beeshii caalamka ilkihii ay horey u lahaayeen inaysan Soomaaliya ku lahayn horta way muuqataa. Ama Soomaalida iyaga ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan, caalamkii xilligii Farmaajo warqadahaas soo daba tuurayey ee canaananayay mucaaradka iyo muxaafidka ee culeysyada saarayay ee meel hebel wax halala aada lahaa, xoogaa hadda ma jiraan marka runta laga hadlo. Tan marka waxay fursad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud caalamka qaarkii inay la shaqeeyaan waa muuqataayo, wadamo la magacaabi karaa jira oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuuda wada shaqeyn ay la leeyihiin. Xasan inuu meesha sii joogo ayay rabaan, Xasan inay wada shaqeyntaas la sii wadaan ayay rabaan meesha uu sii fadhiyo. Laakiin saas oo ay tahay, mucaaradki aad iyo aad bay u shakisan yihiin weli, daawadayaal. Marka mucaaradku waa kala qaybsan yihiin, mucaarad kala qaybsana Xasan inay fursad u tahay la aaminsan yahay, laakiin daruufaha jira oo aysan ku midoobi karin. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladdii Farmaajo, ayaa su-aashan la weydiiyey. Wuxuu yiri nabad iyo nolol oo kale tusaale usoo qaatay. Wuxuu yiri hal musharaxay leedahay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabad iyo nolol kooda yar iyo kooda weyn waxay ka shaqeynayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin wuxuu yiri nimankan hadda mustaqbalka Soomaaliya meeqaa madaxweyne, musharax madaxweyne ah? Dhammaantood yar iyo weynba musharax madaxweyne waa in yar mooye. Marka wuxuu yiri waxyaabaha la isku keeni la-yahay arrimahaasa ka mid ah. Iyaga haddii hal musharax ay wadan lahaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hal musharax uu yahay, waa la wada shaqeyn karaa, iskaashina in la samaysan karo uu sheegay.
Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.